Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka xiriirka dowlad goboleedyada dalka oo idinkaga imaanaya xarunta telefishinka qaranka uu ku leeyahay stuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Warbixinada aad toddobaadkani ku daawan doontaan barnaamijka waxaa ka mid noqon doona 15 sano kadib suuqa Xarardheere ayaa markaasi waxaa laga dareemayaa dib u dhac aada u xogan kadib kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab intii ay gacanta ku hayeen deegaankaasi aanan ka jirin waxya markaasi horumaro haba yaraatee ee ku aadan xagga bulshada. Sidoo kale waxa aad daawan doontaan madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay 150 askari oo ka tirsan ciidanka booliiska waxa uu tababar ugu soo xiray ee magaalada Kismaayo. Sidoo kale barnaamijka intuu hawada ku jira waxa aad ku daawan doontaan guulihii laga gaaray kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab dagaaladii markaasi looga saaray qeybo ka mid ah maamulka Hirshabelle. Qeybaha u dambeeya ee barnaamijka waxaynu markaasi kusoo qaadan doonaa daawadayaal isbuucii aynu soo dhaafnay waxaana markaasi isla qaada dhignay qodobada markaasi kala qodobo ka mid ah dastuurka kumeel gaarka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba isbuucani waxaynu markaasi soo qaadanaynaa islamarkaana aana diiradda saaraynaa laba qodob oo markaasi muhiim u ah iskaashiga iyo wada xaajoodka dowladda dhexe iyo dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobadaas oo ka mid ah iskaashiga xukuumadaha xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, wadaxaajidada caalamiga ah iyo qeybta markaasi ugu dambeysa ah ee markaasi kala qaybinta awoodaha. Qeybaha ugu dambeeyana waxaynu kusoo qaadan doonaa mid ka mid ah kaalmaha sugaanta. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijka xiriirka dowlad goboleedyada dalka. Waa hagaag, meel walba aad joogtaan weli waxaad daawanaysaan barnaamijka xiriirka dowlad goboleedyada dalka oo idinkaga imaanaya xarunta telefishinka qaranka uu ku leeyahay istuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Kadib 15 sano kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen degmada Xarardheere ayaa toddobaadkani wariyaheena Baashi Cali Xaanshi waxa uu warbixin nooga soo diyaariyey suuqa weyn ee degmada Xarardheere iyo horumaradii markaasi hadda uu ku tillaabsaday kadib kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab markii laga xoreeyey deegaankaasi.
Khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab ee gobolkooda dhacay ayaa 15kii sano ay maamulayeen degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug waxay kala dhantaaleen goobihii lagu adeegi jiray muwaadiniinta Soomaaliyeed oo qayb ka yihiin suuqyada, waxbarashada, caafimaadka, garsoorka iyo amniga. Halkaani waa suuqa bartamaha degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug, wuxuuna ka mid yahay suuqyada ugu caansanaa degmadan oo lagu adeegi jiray bulshada Soomaaliyeed ee ku nool degmada Xarardheere iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada, kuwaasoo isaga kala imaan jiray in ka badan 100 kilomitir oo ku hareereysnaa degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug, waxayna u soo ganacsi tegi jireen suuqa bartamaha degmada Xarardheere. Warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa booqatay suuqa bartamaha degmada Xarardheere oo ahaa suuqii bagaashka, ariga, caanaha iyo sidoo kale qudradaha noocyada kala duwan.
Halkan iga dambaysa waa suuqa dabcan kawaanka ayaa loo yaqaanay, iyo sidoo kale qudaarta ayay ku gada jireen haweenka Soomaaliyeed ee halkan degnaa. Waa xilligii berisamaadkii, laakiin inta argagixisadu halkan ay ka arriminayeen suuqa kan burburka xoogana ka muuqda wuxuu ka dhigan yahay inaysan ka jirin wax ganacsi. Dadka deegaanka qaarkood oo ka gaabsaday inay codadkooda nala wadaagaan ayaa noo sheegay in suuqan intii argagixisadu haysteen aysan wax ganacsi sidaas u sii buuran uusan ka jir.
Maleeshiyada khawaarijta ee Al-Shabaab ee gobolkooda dhacaya 15kii sane lasoo dhaafay maamuleysay degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug ayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku noolaa halkan waxay ku hayeen cagojugleen iyo handadaad, taas oo sababtay in dhammaan magaalada ay ka cararaan ganacsatadii iyo haldoorkii degmadan, kuwaasoo u adeegi lahaa dadka Soomaaliyeed oo qayb ka yihiin horumarinta ganacsiga, bilic soo celinta magaalada iyo sidoo kale u adeegidda bulshada. Meelaha raadadkii argagixisada gobolkooda dhacay Al-Shabaab oo ka muuqdo waxaa ka mid ah suuqyada caanka ah ay lahayd degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya, waxaana gebi ahaan halka kan isaga huleelay ganacsatadii Soomaaliyeed ee dhulkooda maalgasho lahaa. Ganacsade Cabdulaahi Cabdiqoorey oo ka mid ah ganacsatada gobolka Mudug ee bartamaha dalka ayaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed kaga warramaya dhibaatooyinka sababay in ganacsatadu ay isaga cararaan halkan, ganacsiguna uu xirmo.
Duruufo oo aad iyo aad oo ganacsi baa ka muuqda.
Meeshaan markii la fiirshay laba dukaan saddex dukaanaa ka furan. Markii aan sababihii soo raadinana waxaa ka helnay inay kiishkii sonkorta ahaa ku amreen in aan 30 ka badan la gedi karin. 30na uusan isagu jooginba lagu keeni karin, markuu halkan yimaado $40 uu 45 tegahayo. Marka ganacsatadii saasay ku joojiyeen ganacsigii oo dhanba. Meeshaan marka daruufo badan baa ka muuqda ganacsatada reer Galmudug, qaas ahaan reer Mudug. Waxaa leeyahay meeshaan imaada, waxaad dareemaysaan baahida ka jirta ee ganacsi ee dadka deegaankan ku nooloo walaalaheeda baahideeda ay tabayaan.
Degmada Xarar Dheere ee koonfurta gobolka Mudug ayaa iminka ku naaloonaysa naacawda dowladnimada, waxaana halkan laga hirgeliyey maamulka degmada, laamihii ammaanka, isgaarsiinta iyo ganacsiga oo bilow ah. Guddoomiyaha degmada Xarar Dheere Maxamuud Yuusuf Kulmiye ayaa ugu baaqay bulshada in dib ugu soo laabteen guryahooda, dibna ay u hirgeliyaan ganacsigooda.
Waxaan idinku baaqaa inaad ku soo laabataan degmada Xaradheere, guryihiinni aad timaadiin. Kuwa ganacsatada ah oo diidan inay furaan dukaamadana waxaan ugu baaqaa inay furaan, ayna naga maaragta ay wax naga iibsadaan. Cadowgood maahin, walaaladoodaan nahay. Nin koonfur ka yimidu maantay ma ahan inuu inta u hanjabo awaamirtiisa ay qaataan. Haddii amarkeena qaada waayeenna waxaan waafajin doonaa sida sharciga uu qabo biidni Illahi tacaala.
Dhammaan halkan waxaa ka muuqda goobo ganacsi oo qaarkood sannado ay xirnaayeen, taasoo muujinaysa albaabada halkan ku xiran, quflada saaran waxay caddaynayaan suuqyadan wax ku siman 5 sano aysan shaqeen. Waana xilliga ugu darnaa ee argagixisadu halkan ay dhibaatadii xoogga leh, maadaama ay dareemayeen inay maalin oo degmadan wey doonaan gacan ku hayntooda. Dadka Soomaaliyeed ee degmada Xarardheere degnaa ee suuqan wuxuu u ahaa muhiim, waxaan loo yaqaana suuqa bartamaha degmada Xarardheere, waana goobaha aadka dadku ugu ganacsan jireen, isbeyska ku yaallo iyo sidoo kale dabcan sidoo kale geedka kan halka ka muuqda waxaa loo geed caan ah, sida dadku ay noo sheegaan waxaa la yidhahdaa geedka afleyr. Qof kastoo reer Xarardheere ah aad buu u garanaya markuu muuqaalkan uu daawado. Dadku deegaanka waxay noo sheegeen geedkan geed caan uu ahaa, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale cuqaashu isugu imaan jireen. Xataa mararka qaar waxaa lagu qaadi jiray arrimaha garta ku salaysan ama dhaqanka beelaha. Beesha Calaxashi, warbaahinta qaranka, suuqa bartamaha Xarardheere.
Waa hagaag, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka xiriirka dowlad goboleedyada dalka. Toddobaadkii lasoo dhaafay madaxweynaha maamulka Jubbaland waxa uu tababar usoo xiray 150 askari oo ka mid ah ciidanka booliiska ee maamulka Jubbaland, sida oo warbixintaani noogu soo diiray waryaheena Anas.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa tababar u soo xiray dufcadii lixaad ee ciidanka booliska Jubbaland, kuwaas oo tiro ahaan gaaraya 150 askari oo si heer sare ah loo tababaray, islamarkaana markoodii hore laga soo kala xulay dhammaan degmooyinka gobolka Jubbada Hoose. Munaasabadda xiritaanka tababarka booliska waxaa ka qaybgalay wasiiro ka tirsan Jubbaland, gudoomiyaha golaha wakiilada, siyaasiyiin, saraakiil ciidan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ciidankan maanta tababarka loo xiray ayaa ka mid noqon doona booliska loo carbiyey inay ka howlgalaan islamarkaana ka shaqeeyaan degmooyinka gobolka Jubbada Hoose iyo deegaanada ku dhowdhow, kuwaas oo ay ka mid noqonayaan goobo dhowaan laga xoreeyey kooxaha khawaarijta. Taliyaha guud ee booliska Jubbaland Sarreeye Guuto Cabdulaahi Cabdi Yuusuf oo ugu horreyn munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in ay ka shaqeyn doonaan soo saarista ciidamo boolis ah oo diyaarsan.
Waa inaan la hadla ciidanka tababarka loo xidhayo maanta waxyaalaha hor yaalla, mid gaara iyo mid guudba. Kow, booliiska shaqadiisu waxaa weeye ilaalinta shacabka, naftooda, maalkooda, ciriqooda, deegaankooda. Waxaa kale oo ay ka qayb qaadanayaan laba cadow oo khatara oo dalka Soomaaliya maanta ku sugan, oo midna yahay Al-Shabaab ama khawaariijta, midna yahay qabiilka, qabyaaladda. Qabiilka maaha, waa qabyaaladda. Labadaa qodob oo labadaba Soomaaliya hoos u dhigay. Waxaan rajaynayaa saddexdaa qayboodba qaybaha aad ku leediin inaad si xoog looga qayb qaadataan haddii aan la idmo.
Wasiirka amniga gudaha Jubbaland Yuusuf Xuseen Cismaan Oo isna munaasabadda ka hadlay ayaa tilmaamay mudnaanta Jubbaland ay siinayso dhismaha ciidamadeeda kala duwan.
Barnaamijkan noogu xigi doono 600 oo loo tababari doono gobolka Gedo, iyaduna way diyaarsan tahay, insha Allahu mar dhow way bilaabmi doontaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa, mudane madaxweyne, maadaama qorax la taagan yahay, inaan kusoo gebagabeeyo oon u mahadnaqo dhammaan taliska booliiska iyo sarreeyayaasha iyo macalimiinta iyo taliyaha dugsiga juhdiga farada badnaa oo ay ku bixiyeen oo ay qayb ka ahaayeen UN Bolis iyo Acting Bolis labadaba.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo ugu dambeyn munaasabadda ka hadlay ayaa u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha ciidamadan la siiyey tababarka, wuxuuna sheegay in Jubbaland waqtigan wax uga baahi badan ciidamo booliis ah uusan jirin.
Booliska oo la wareegaya meeshii gacanta lagu qabto, sababtoo boolisku waa ciidanka iyo maamulka iyo shacabka ciddii u dhexaysay. Ciidanka boolisku iyagaa u dhexeeya. Maanta waxaan u diyaar garoobeynaa ololahan dagaalkan aan qaadnay in meeshii la xoreeyo ee shabaabka laga xoreeyo ama khawaarijta laga saaro, loo diyaariyo ciidan boolisa oo dadka gacanta ku qabta, oo dadka iyo maamulkooda haya, oo shacabka iyo xukuumadda u dhexeeya, oo ciidamada amniga ama xoogga dalka ha noqdeen ama kuwa daraawiishta ha noqdeen ama qaybaha kala duwan ee ciidanka dagaalka ku jiraay, meeshii ay gacanta ku qabtaan iyagu kala wareegi lahaa inay noqdaan ciidanka boolisku. Oo aan rajaynayo laba xaalaba ATMIS tababarka ay siiyeen ciidankaas, waxaan codsanaynaa qalabka lagu tababaray iyo tababarkoodu wuxuu ahaa in loo dhammaystiro, oo karabshadaha ay kaga hortegayaan iyo kan kale iyo kulligood waxa qalab ay u baahan yihiin as ATMIS in loo helo qalabkaas ciidankaas. Oo hadda waxaan arkayey kuwa rabshadaha ka hortaga calaamadda ay wateen SLB baa ku taalay. Markaan weydiiyey waxaa lagu yiri waa Sierra Leone. Marka waxaan u baahannahay Somali police mid ay ku taallo oo ay ku tababartaan oo ay leeyihiin in la siiyo. Wixii huba iyo qalabka kale ciidan ee hubka uu ka mid yahay dowladda Soomaaliyeed bay u taallaa, laakiin ase ATMIS police ama AMISOM police whatever la yidhaahdo, waxaan uga baahannahay waxa booliska la jira ciidankaas ee lagu tababarayo inay overgareeyaan oo la siiyo. Annagu waxaan ka shaqaynaynaa inaan isku dayno ciidankaas in shaqada ay leeyihiin, maayo maanta maalin uga baahi badanahay ma jiro. Waxaad ogtihiin hadda deegaano badan oo ama daraawiishay joogtay ama xoogga dalku uu joogay inaan ka banaynay. Waxaa loo banaynaya deegaanadana waa booliska. Degmooyinka la idinka keenay ciidamada jooga kulli waa laga soo qaadayaa, howlgal bay gelayaan. Waxa shaqada qabanaya waa booliska. Waxaa u diyaar garooba markaa boolisku amniga. Waxyaalaha maanta ugu daran waddanka Soomaaliya, akhlaaqdii baa luntay, xashiishka iyo waxyaalaha maandooriyaha ee dhaqanka bedelaayay waxay noqdeen caqabadda koowaad ee waddanka Soomaaliya maanta dhibaatada ku ah, oo dadkii macna ahaan ay isu bedeleen. Waxaa ka mid oo kale dhul waxa la yidhahdo lagu fidmoobay oo dhul boob iyo mushkilad kale ay taagan tahay. Waxaan rabnaa boolis ka hufan oo ka nasahan oo ka sifaysan oo waxaasoo dhan ka hortaga inaad noqotaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Anas Maxamed Weli, warbaahinta qaranka, Kismaayo.
Iyadoo guulo waaweyn laga gaarayo markaasi kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab, maamulka Hirshabelle waxa uu ka mid yahay maamulkii ugu horreeyay ee markaasi ku dhaqaaqay in uu la dagaalamo kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab, iyadoo deegaano dhowr ah oo markaasi ka tirsan maamulkaasi laga saaray kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab. Haddaba warbixintan aynu markaasi idinkaga hayna.
Dowladda Hirshabelle ayaa ka adkaatay kooxaha argagixisada ee ku dhuumaaleysanaya deegaano ka tirsan Hirshabelle. Al-Shabaab oo gabaytaal ay isku difaacaan ayaa waayay awood ay ku wajahaan ciidanka qaranka, waxaana laga xoreeyay deegaano iyo degmooyinkii ugu badnaa ay kaga sugnaayeen Hirshabelle. Bishii lasoo dhaafay Janawari ee sanadkan 2023-da, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka Afjar ayaa kooxda Al-Shabaab kala wareegay deegaano horleh oo hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaanada uu ciidanka la wareegay waxaa ka mid ahaa deegaanka Shanlow oo muddo fariisan muhiim ay ku lahaayeen kooxda.
Tuulada Shanlow Aan qoladii khawaariijka Al-Shabaab ayaan ka bixinay. Maasha Allah, ciidanka Afjar waa guulaystay, 99% waa guulaystay maanta, alxamdulilah. Dhulka nimankii xaaraanta ku haastay, dadka dhibaayey, dadka dhibaatay hayay, waa ka qabanay, waana ka guulaysanay, alxamdulilah. Ciidanka Afjar Ilaahay araajiyo.
Dejinta qorshaha dagaal iyo fulinta qorshahaasi ma ahan wax fudud. Dowladda Hirshabelle ayaa dejisay qorshe adag oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka dowladda Hirshabelle iyo ciidanka deegaanka u horseeda guulo isdaba joog ah. Haatanna waxaa socda qorshaha wejiga labaad ee dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, ka oo lagu qaadi doono deegaanada iyo degmooyinka farakutiriska ay kaga sugan yihiin labada gobol.
Waxaa meel fiican gaaray dagaalkii lagula jiray nimanka nabadiidka ah. Waxaa la xoreeyey deegaanada Hirshabeelle qeybahooda inta badan, sida bariga oo dhan. Waxaa laga soo bilaabay Matabaan, waxaa la soo gaaray ilaa iyo Runirgood iyo Aadanyabaal. Waxaa bariga Hirshabeelle oo dhan laga xoreeyey Al-Shabaab. Waxaa meel fiican joogo howlgallada loo diyaarinayo iyo ciidamada loo diyaarinayo galbeedka Hirshabeelle. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in xornimo dadka reer Hirshabelle o dhan ay ku wada seexdaan. Hadda meelo badan oo xurahaa jira oo nabad lagu seexdo laguna soo tooso, meelo dagaalka uu ku socdana waa jiraan oo hadda weli oo ka taagan yahay. Laakiin waxaan leenahay sida dadka Matabaan iyo Maxaas iyo ay nabadda rasmiga u helaan iyo Aadanyabaal iyo dadka degan deegaanada Buqda iyo Ceel Cali iyo Farlibaax iyo inay heli doonaan iyagana insha Allah mar dhow. Waxaanan ka wada howlgalaynaa insha Allah deegaanadaas oo dhan aan dib looga saari doona Al-Shabaab iyo meelahay ka joogaan.
Kooxda Al-Shabaab waxay juhdi badan geliyaan in fikirkooda ay ku beeraan dhalinyarada yar ee ku nool deegaanada ay haystaan, maadaama dhalinyarada aysan helin caqli iyo cilmi ay ku fahmaan fikirka xun oo ay faafinayaan kooxda, waxayna ku reebaan raad aad u culus dhalinyarada, ayaga oo aanan fahan ka haysan ama u haystaba in diinteenu ay sidaasi tahay. Haddaba si looga daba tago raadkaasi xun iyo saameyntaasi aadka khatarta u ah ay leedahay fikradahaasi xagjirka ah, waxaa jira kulamo wacyigelin ah iyo baraarujin bulsho oo ku aadan fikradahaasi xagjirka ah ee lagu been abuurtay diinteenu suuban, iyo sidii shacabku ay u difaacan lahaayeen deegaanadooda ay halyeeyada qaranka ka xoreeyaan cadowga, iyo la shaqaynta iyo ku kalsoonaanta ciidanka qaranka, kuwaasi oo dowladda Hirshabelle ka sameysay deegaanadii laga xoreeyay Al-Shabaab.
Maanta waxaan u nimiday meeshaan oon tuulooyinkan aan soo aadnay inaan ogaano. Horey waxaa u sheegay saraakiisha hortay ka hadashay inaan ogaano maaragtay xaaladda ay dadkii dhibaatada badnaa dadka ay u geysteen, iyo inaan xaqiijino inay maaragtay si buuxdo dadkii maaragtay ay amnigooda iyo tuulooyinkan ay u wanaagsan yihiin degmada Raagaceelle. Qaybaha aan galabta nimiday, qaybaha kaloo dhimanna hadduu Ilaahay yidhahdo waa tegaynaa. Waxaan rabnaa marka dadku inay maaragtay baraarugaan, inay hurdada ka kacaan. Waxaad ogtihiin dad hurdaayay muddo badanna maaragtay ay ku habsatay dhibaato. Dhibaatadii ku habsatay maanta ayaa caafimaadkeeda la helay, inaysan dib u soo laabanaan rajaynaa, dhammaantayna u taagana. Waxaan idinka rabnaa inaa qof waliba oo soo qaata qorigiisa, qof kasto meel ku og midkii la shaqay jiro ummadda dhibi jire inuu soo sheego sidii tilaabo sharciga loo qabto.
Nabadgelyo ku noolaadaan, qof wax loo dhimaayo ma jirto. Ninkii shabaaba waa la iska dhicinayaa, ninkii shacaba gurigiisa ha yimaado, nabad ha ku shaqaysto, beertiisa ha tacbado, xoolihiisana ha ilaashado, ilmihiisana qur-aanka u dirsado. Cid qarax uga xiraysa amba cid dagaal uga diraysana ma jirtee, si nabadgelyaa wax u bartaano. Sekada beentaa laydinka qaadi jira bil walbana mid qabiilna laydin saari maayo, mid qofeedna laydinka qaadi maayo. Ilaahay wixii uu jideeyey iyo sidaad u bixi jirteenaad isaga bixaysiin, laakiin shabaab idin xoogmaa maanta kadib.
Sidoo kale deegaanada laga xoreeyay cadowga oo ku jiray go'doono muddada ay maamulayeen Al-Shabaab, waxay Hirshabelle wadaa qorshaha in deegaanadaasi laga hirgeliyo goobo waxbarasho, caafimaad iyo aqabtirka baahiyaha aasaasiga ah uu deegaanku u baahan yahay.
Waa hagaag, waxaynu isa soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka xiriirka dowlad goboleedyada dalka oo idinkaga imaanaya xarunta telefishinka qaranka uu ku leeyahay istuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Alaaba qeybaha ugu dambeeya waxaynu kusoo qaadanaa mid iyo laba ka mid ah qodobo markaasi muhiim u ah dadka dadweynaha markaasi na daawanaya ee ku aadan dastuurka markaasi kumeel gaarka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ah, dastuurka markaasi aynu markaasi leenahay. Toddobaadkan waxaan markaasi kusoo qaadan doonaa qodobo markaasi muhiim ah. Qodobadaas qodobka 52aad ee iskaashiga xukuumadaha xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Qodonkana wuxuu si fiican markaasi u iftiininayaa iskaashiga labada heer Ee dowladda federaalka, waxaana ka mid ah meelaha ay iska kaashanayaan. Haddaba, kow, xukuumadda dowladda federaalka ah iyo xukuumadaha xubnaha ka ah waxaa waajib ku ah in madaxweyneyaasha dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiintooda sare yeeshaan kulamo joogto ah kaltan kaga wada xaajoonayaan arrimaha deegaanadooda wada sameeya, oo ka mid yihiin kow, ilaha biyaha, beeraha, xanaanada xoolaha, deeqa iyo sareynta, la dagaalanka nabaad guurka iyo ilaalinta deegaanka, caafimaadka, tacliinta, xiriirka iyo wadaxaajoodka hogaamiyaal markaasi dhaqameed, ilaalinta iyo horumarinta markaasi xeer dhaqameedka, xiriirinta culimada diinta iyo dhalinyarada. Qodobka labaad, dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya dhexdooda ama xukuumadaha dowladda federaalka waxaa isla geli karaan heshiisyo iskaashi oo ay ku wada howlgalaan, aansa lahayn awood sharci kana horyimaada dastuurka iyo kan dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobka 53aad, wadaxaajoodka caalamiga ah. Kow, waxa uu markaasi xusayaa iyada oo la qadarinayo nuxurka iskaashi ee lagu shaqeynayo, xukuumadda federaalka waa inay dowlad goboleedyada kala tashataa wadaxaajoodyada la xiriira kaalmada dibadda, ganacsiga, cahdiyada ama arrimaha muhiimka ah ee la xiriira heshiisyada caalamiga ah. Labo, marka ay wadaxaajoodadu si gaar ahaan u sameynayaan danaha quseeya dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka, xukuumadda dowladda federaalku ergada wadaxaajoodka galaysa waxaa kaabaya wakiilo ka socda dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobka ugu dambeeya saddexaad, dowladda federaalka marka ay ka howlgalayso wadaxaajoodada waa in ay isu aragtaa xilkisnimadeedu ka muuqataa in ay tahay ilaaliyaha danaha dowladda xubinta ka ah dowladda federaalka. Qodobka 54aad ee kala qaybinta awoodaha, awoodda qaybsiga siyaasadda iyo dhaqaalaha waxaa markaasi kawada xaajoon doona xukuumadaha federaalka iyo dowladaha ka mid noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya, marka laga reebo arrimaha dibadda, difaaca qaranka, jinsiyadda iyo socdaalka, iyo siyaasadda lacagta iyo awoodeed iyo mas-uuliyadeed yeelanaya xukuumadda federaalka. Waa hagaag, qaybihii u dambeeyey aynu markaasi isla soo gaarna. Waxaynu kusoo xiraynaa mid ka mid ah kaalmaha sugaanta ay ku looqeynayaan bahda kooxda ciidanka ee Waaberi. Intaan barnaamijkan kiisi xiga ku soo kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Kanadii qabiil inaadaysido ka dawowdidba, inaadaysido ka dawowdidba, kuwada dane bulshooy bulshooy. Dhibka daashay daanadii horiyo dekanadii qabiil inaadaysido ka dawowdidba, inaadaysido ka dawowdidba, kuwada dane bulshooy bulshooy.
Duufsade Ibliis wuxuu doonayaa dab inaad gasho. Duufsade Ibliis wuxuu doonayaa dab inaad gasho. Aakhiro cadaab dhex dabaalatay u ku tagin marnaba. Aakhiro cadaab dhex dabaalatay u ku tagin marnaba. Duufsade Ibliis wuxuu doonayaa dab inaad gasho. Duufsade Ibliis wuxuu doonayaa dab inaad gasho. Aakhiro cadaab dhex dabaalatay u ku tagin marnaba. Aakhiro cadaab dhex dabaalatay u ku tagin marnaba.
Isku daranayaan isdishooyin badan, isku dabar godeen Ilaahay dartii, isu daaya